رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. Watii la soo yiri: waid qaalat daa'ifatu minhum min almunaafiqiin yaa ahla Yadriba laa maqaama lakum farjicuu. Waay, kuwaasaa laga warramaya. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo u ogyahay, almucawiqiina, kuwa mu'miniinta wehsi gelinahaya, almuhabidiina, muslimiinta kuwa wehsi gelinahaya ayaa Ilaahay aada u ogyahay. Waaya, mucawiqiintaasoo minkuma xaggiina ka ahada, xagga daahirkaa wey, xagga daahirka in ka mid yihiin wey, waa munaafiqiintaas, laakiin baatinan in ka mid ma ahan wey. Waa ka ku dhahaya almuhabidiina ay lilmuslimiina wehsi gelinahaya, can ilqitaali ka wehsi gelinahaya, maca rasuulihi la dagaalamo. Wahum jamaacatun weeye oo min almunaafiqiina ka mid ah. Kaanuu waxay ahaadeenoo yakhduluuna almuslimiina, muslimiinta inay hoojinayaan, yukhadiluuna almuslimiina, muslimiinta inay hoojinayaan bay ahaayeen, ka soo baxo dagaalkay dhahayeen. Waaya, waalqaa'iliina, kuwa ku qowlayana Ilaahay waa ogyahay. Qad yaclamu llaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo u ogyahay almucawiqiina iyo waalqaa'iliina liikhwaanihim, walaalahood kuwa u odhanahaya, halumma kaalaya, tacaalow kaalaya, ilaynaa, annaka noo kaalaya wey, kaalayow, irjicuu ilaynaa, annaka noo soo laabta, watrukuu Muxamadan ka tagow, falaa tashhaduu macahu, miciisa alxarba, dagaalka xaadiriniina wey, fa innaa nakhaafu calaykum alhalaaka, dagaalka inaad ku dhimataan baan inkaga baqaynaa wey. Oo walaa yaatuuna alba'sa, dagaalkana aan imaanin ilaa qaliilan, wax yar ma ahane wey. Oo waxaas yarna maxay u imaanahayaan? Riyaa'an, istusus, iyo wa sumcatan, ismaqashiin bayna inta yartaana u imaanahayaan, min gayri ixtisaabin, ajir xusuubsi la'aantiisa u imaanahayaan. Walow kaana daalika, imaanshahaas yarka, lilaahi, Ilaahay daraaddiis hadduu ahaa lahaa, lakaana kaiiran, wax badan buu ajirkiisu noqon lahaa. Ashixatan calaykum, korkeenna xalay ku bakiilahayaanna dagaalka aan imaanayn wey, bilmucaawanati, kaalmayntana korkiina ay ku bakiilahayaan wey. Ashixatantii jamcu shaxiixin wey, wa huwa ashixatantaasina xaalun weeye min damiiri ya'tuuna, ya'tuuna damiirkeeda laga xaalaynhaya. Ashixatan calaykum, korkiina xalay ku bakiilahayaan, bilmucaawanati, kaalmaynna ay korkiina ku bakiilahayaanna aysan dagaalka imaanayn. Kolka waxaa laga warramahayaa fulaynimadooda, dadka sidaas yeelahaya waa munaafiqiinta, fulaynimadooda laga warramaya. Fa idaa jaaahum alkhawfu, khowf hadduu u yimaado wey, khawf hadduu u yimaado oo cadowga xaggiisa ka ahaada wey, markii cadowgu soo qaabilo ama nabiga ka ahaado wey, markuu qaalib noqdo wey, yaa meeshay ka cabsanhayaan labadaas wej baa ku sugan wey. Ra'aytahum, waad arkaysaa, yaa mukhaadabu, qof kastow waad arkaysaa kuwaas wey, yanduruuna ilayka, adiga xaalay ku fiirinayaan baad arkaysaa, taduuru acyunuhum, indhayaashooduna xaalay wareegaysana ay ku fiirinahayaan wey. Ayakoo ku fiirinahayaad arkaysaa, ayakiyoo indhahooduna ay wareegayso wey. Qofka marka baqidu ka baqato saasuu leeyahay. Waayahay, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, xaalay ku fiirinayaan baad arkaysaa wey, taduuru acyunuhum, indhayaashoodu xaal ay wareegaysana ay ku fiirinahayaan wey. Kaladii wuxuu shiiqu ku yidhi, ka nadari ladii aw ka dawaraani ladii buu yidhi. Wuxuu kuu kala tusinhayaahoo waayahay, kaladii yuqshaa calayhi min almowtidaas waa nacti wey, oo waxaa laga nactiyeynahayaa yanduruuna ilayka ama taduuru ayaa laga nactiyeynahayaa. Waaya, ka nadari markuu ku yidhi waxaa laga nactiyeynaya uu kaaga wadaa kaladii yuqshaa calayhidaas waxaa laga nactiyeynayaa yanduruuna masdar laga soo qaadanayo.
Waaya, waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka, ayakoo ku fiirinahaya, taduuru acyunum, indhayaashoodu xalay wareegahayaan ay ku fiirinahayaan, nadaran fiirana ay ku fiirinahayaan, nadarkaasoo kaladii ka nadari ladii, kii fiiradiisa lamid ah wey, kii fiiradiisa lamid ah, yuqshaa calayhi, korkiisa la daboolahayo, min almowti, liajli lmowti, geri daraaddiisa loo daboolahayo, ay sakaraati mowtka, waayo sakaraadkiisa daraaddiisa loo daboolahayo. Waxay kuu fiirinayaan fiiro oo lamid ah midka oo waayaha wey la mir daboolay oo loo mir daboolay dhimasho daraaddeeda wey. Qofkaas indhuhu waa taagmahaya. Wuxuu leeyahay fa inahu yadhabu caqluhu baa tegahaya, wayashkhusu basaruna waa taagmahayaa. Saasoo kale kuu fiirinayaan, ta baqidii ka baqtay bay saas kuu fiirinayaan. Aw ka dawaraani ladii wey taduuru acyunuhum, waayahay waad arkaysaa yanduruuna ilayka xaalay ku fiirinayaan, taduuru acyunuhum, indhahoodu xaal ay wareegaysaan ay ku fiirinayaan, dawaraanan wareegidna indhahoodu ay wareegahayaan, dawaraankaasoo ka dawaraani cayni ladii, mudaaf usoo qadaraysaa, ka dawaraani cayni ladii, kii ishiisa wareegideedii lamid ah wey, yuqshaa calayhi la daboolahayo, min almowti liajli mowti, mowt daraaddiisa loo daboolahayo, ay sakaraati mowtka sakaraadkiisa daraaddiisa loo daboolahayo. Ishiisu waxay, indhahoodu waxay u wareegaysaa midka malakulmowtka uu ku soo xaadiray sida indhihiisu ay u wareegaan oo baqahayo. Waaya, saasay leeyihiin, indhihu saa u taagan bayna saa u wareegahayaan, waaya waa baqahayaan. Marka wuxuu leeyahayo wasafahum ilaahi biljubni buu ku sifeeye wey. Waaya, waa fulayaal baa laleeyahay. Wakadaa saasoo ayuu sabiiluljabaani, midka fulayga wadadiisu waa saas wey. Yanduru yamiinan buu fiirinaya, wa shimaalan waa fiirinaya, maxduudan basaruhu, araggiisa xaal lasoo koobo wey. Warubamaa waxaa la arkaa qushiya caleyhi in la miir daboolana waaba la arkaaba, miirka uu ka tago baqi inta uu ka qabo. Wa fi lkhawfi, baqida wajhani baa ku sugan, axaduhumaa min qitaali nabiyi ka baqahayaan sala allahu calayh wasalam idaa aqbala, cadowga qitaalkiisa ka baqayaan idaa aqbala, qaalahu Sudiy. Wathaani min anabiy bay ka baqayaan idaa qalaba, hadduu adkaado adinku inay laynahayaan isleeyihiin, qaalahu Ibnu Shajarata baa yiri. Marka cabsidaasu ay tagto say adduunyada ugu dadaalahayaan baa laga warramaya. Horka marka dagaalku jiro nabigay ka baqahayaan ama cadowgay ka baqahayaan, baqidaas daraan bayna baqayaan. Koo marka dagaalku dhammaado fiiri, fa idaa dahaba alkhawfu, khawfka hadduu tago oo waxiisat ilghanaa'imu, haniimooyinkiina la koobo soo aruurshow yaa, salaquukum waxay inku dhibahayaan bialsinatin, caraba inku dhibahayaan, aaduukum waxay inku dhibahayaan, aw darabuukum waxay inku garaacayaan bialsinatin, carabo cidaadin ee af badan wey. Af badan waxaa laga wadaa macnaha lahaa ta'hiirun fi ladiyati, waaya dhibidda saamayn ku leh, ka ta'hiiri lxadiidi, birta saamaynteedoo kale wey. Birtu say wax u saamayso wax u dhibto bay carabka inkugu dhibahayaan. Ashixatan cala alkhayri, haniimada xaal ay ku bakhiilahayaan bayna inay dhibahayaan wey. Ay ilghaniimati, haniimada xaal ay ku bakhiilahayaan bay carabadooda inku dhibahayaan. Oo waayo haniimada inku dhibahayaan maxaa laga wadaa? Ee yadlubuunaha, haniimada xaal ay dalbahayaan bay carabada inku dhibahayaan. Marka salaquukum waayahay bialsinatin xidaadin, macnaha ashixatan cala alkhayr maxaa laga wadaa? Ashixatan cala alkhayri, haniimada xaal ay ku bakhiilahayaan bay carabada inku dhibahayaan. Ay alghaniimati yatlubuunaha, xaal ay haniimada dalbahayaan bay carabada inku dhibahayaan. Oo waxaa laga wadaa ay lahum xirsun, dadaal baa u sugnaaday, iyo wactinaaun qasdid bilmaali, maalka loo qasda wey. Aad iyo aad bay u dalbahayaan, sida bakhiilku xoolaha u dalbu u jecel yahay saasoo kale haniimada u jecel yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas lam yu'minuu xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan uma rumayn wey. Wain adharuu liimaana lafdan, iimaanka lafdi ahaan hadday doon ha u muujiyeen wey. Fa axbada allaahu, ilaahay wuxuu hoobiyey acmaalahum, acmaashoodu ilaahay hoobiye wey. Maxaa laga wadaa? Adhara budlaanaha, budlaankeedu daahiriyaa laga wadaa. Id laysa lahum acmaalun saxiixatun malah xataa tuxbada hala hoobiye wey.
Wa kaana dalika, ixbaadkaasina wuxuu ahaaday, yasiiran cala Allaahi, Ilaahay mid ku fudud ayuu ahaaday, biiraadatiibuuna ugu fudud yahaw, doonidiisa ayuu ugu fudud yahaw. Hadda waa doonayaa kaliya, waa hobata, waaba daahiri, budlaankeeda hore ka daheeyaba. Kolka haddana waxaa laga warramayaa waaye sida nimankan fulaynimadoodu ay u daran tahay ayaa laga warramayaa. Nimankii is axsaabta ahay ood ogeed oo waayahay malaa'ig intay qalbigooda afuuftay, Ilaahay dabayl ay ku diray, saad ogeed u carareen, yaa bay waxay isleeyihiin ama isa tageen bay isleeyihiin. Feerow yaxsibuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba, kuwii isbahaystay waxay u malaynayaan lal kufaarina xaal ay ka adeen axsaabtaasi, lam yadhabuu ilaa Makata, Maka inaysan u tegin bay u malaynayaan, likhawfihim bayna ugu malaynayaan ayaga baqidoodo, minhum axsaabta ay ka baqahayaan. Maba dhaqaaqin ba isle, waa taagan yihiin bay isleeyihiin. Saad ogeedana loo raacdeeyo ko macnaha lishiddati jubnihim yadunuuna ana alaxzaaba lam yadhabuu, inaysan tagin bay malaynayan, walam yanhazimuu fafaruu ilaa daakhili lmadiinati, markaas u cararahayaan bay u cararahayaan. Wain yaatihim alaxzaabu, kuwa isbahaystay hadday yimaadaan, karatan mar ukhraa kale wey, mar kale hadday soo laabtaan, yaa fulinimo nimankaas intay ka qabaan munaafiqiinta, yawaduu tamaniyaane, yatamanaw tamaniyaane wey, allow kaanuu may waxaan rabaa yawaduu tamaniyaane, yatamanaw tamaniyaane, low annahum ayaku baaduuna inay baadiyeystaan fil acraabi, waayahay ree baadiyaha dhexdooda inay ku baadiyeystaan jeclaystaana wey, inaysaba magaalada joogin oo baadiyahaas ay iska jiraan, dagaalka uusan ka dhacin, saasay jeclaysanayaan. Ay kaa'inuuna fi lbaadiyati, baadiyada inay ahaadaan jeclaystaane wey. Yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiinana xaalay ka su'aalahayaanna jeclaystaane wey. Waxay jeclaysanayaan inay acraabta ku sugan yihiin wey. Yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiina xaggoodana xaal ay ka weydiinahayaan, akhbaarikum, wararkiinana xaal ay ka weydiinahayaan, oo macal kufaarina ahaata akhbaartaasi wey, inay baadiyaha joogaan waayahay oo caraabta isaga dhex jiraan, wararkiina oo ku saabsan adinka iyo axsaabtiina inay markaas weydiiyaan wey, si ay nimankaa dagaalka u necab yihiin. Wain yaati alaxzaabu, hadday yimaadaan, karatan mar ukhraa kale, yawaduu jeclaystaane, yatamanaw jeclaystaane, low annahum ayaku baaduuna inay baadiyeystaan fil acraabi, ree baadiyaha dhexdooda inay ku baadiyeystaan jeclaystaane wey, ay kaa'iduuna filbaadiyati, baadiyada dhexdeeda inay ahaadaan jeclaystaane wey. Yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiinana xaal ay ka weydiinahayaanna baadiyaha inay ahaadaan jeclaystaane wey, waayo akhbaarikum ay ka weydiinahayaan oo macal kufaarina ahaadeen wey. Oo nimankan inay dagaal ayba arkaanba maba jeclaba wey, inays arkaanba ma jeclo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen munaafiqiintaasi fiikum dhexdiinna hadday ahaa lahaayeen haadihi lkarata maradan oo tana wey, markaan labaad yaa hadday dhexdiinna ahaa lahaayeen dagaalna uu dhici lahaa, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan, wax yar maahan, wax kale ma dagaalameen. Hadday dagaalkaasna waxay u geli lahaayeen waxaas yararkaa xataa waxay u samay lahaayeen riyaaan, istusus iyo wakhawfan baqid min atacyiiri, waayo ceebayn laga baqahayo, in la ceebeeya laga baqahayo. Kolka haddana waxaa laga warramayaa waaya munaafiqiintu waa kuwa saas yeelahayee, maxaa loo baahnaawo? Nabi Maxamed in lagu daysado sala Allahu calayhi wasalam, waa ka oo dagaalka la galo siduu Nabi Maxamed dagaalka u gelahay. Laqad kaana lakum, war waxaa inkugu sugnaatay, fii rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa inkugu sugnaatay, uswatun dayasho, iswatun daysasho, bikasri lhamsati baa la akhriyey wa damihaa, iyo uswatun daysasho xasanatu wanaagsan wey, ay iqtidaa'un daysasho ayaa inii sugnaatay bihi nabiga lagu daysado, filqitaali looga daysado iyo wathabaati sugnaashada looga daysado, fii mawaadinihi qitaalka makaanyaashiisana nabigu uu ku sugnaanhaya sala Allahu calayhi wasalam. Liman bay ugu sugnaatay badalun min lakum baa laga bedelhayaa, Laqad kaana lakum, waxaa adinka inii sugnaatay, ka bedela liman fii rasuulillahi, waxaa inkugu sugnaatay uswatun xasanatun ama iswatun xasanatun, daysasho wanaagsan. Liman bay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullaha, Ilaahay mid ka baqahaya ahaaday, yakhaafuhu, Ilaahay mid ka baqahaya ahaaday, walyowmana ka baqahaya alaakhira ee dambeeyo way, oo wadakara Allaha, Ilaahayna xusay, kaiiran, wax badanna xusay. Qofkaas baa rasuulka Ilaahay ku daysanahaya wey. Bikhilaafi man duul khilaafsan laysa kadalika, saas asagu aan ahayn oo asagu rasuul ku daysan mahayo. Marka waa ka ku dhahayo laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasanatun. Haadaa kan citaaban, waa canaan, lilmutaqalifiin can ilqitaal, dagaalka kuwa ka gadaal maraa la canaanahaya. Ay kaana lakum, adinka waxaa inii sugnaatay, uswatun, daysasho, fi nabiyi lagu daysato, sala allahu calayh wasalam, xaysu goorna lagu daysado badala nafsahu uu dhiibay linusrati diin illahi, ilaahay diinkiisa loo gargaaridiisa nafsadiisa uu dhiibay, fii khuruujihina uu ku dhiibay ilalkhadaqi, godkii loo baxo. Wa aydan faqad shuja wajhu, baa nabiga wejigiisa la daqray, wa kusirat rabaaciyatuuna, waa la jebiyey, wa qutila camuhu Xamsa, adeerkiis Xamsana waa la dilay, wa jaaca badnuuna, waa gaajooday, walam yakun, mana uuyan ahayn, saabiran ilaa saabiran, mid sabraya mana wax kalena ma ahayn, muxtasiban wa shaakiran ma ahan, wax kalena ma ahayn, raadiyan ee raalli ku ah waxa Ilaahay uu ku sameeyo. Marka adinkana saasoo kale inaad noqotiin baa la raba. Kolka marka waxaa laga warramahayaa dadkii isbahaystay oo 12,000 ahaay, markii reer ahlu Madiin ay arkeen yaa maxay sameeyeen, taasaa laga warramahaya. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, kuwii isbahaysta markay arkeen, min alkufaarina, xaal axsaabtaas ay ka ahaadeen markay arkeen, qaaluu, mu'miniintii waxay dhaheen: haadaa kani maa wacadana Allaahu, Ilaahay iyo wa rasuulu, rasuulkiisu waxay noo yabaheen wey, oo min alibtilaa'i, imtixaan ah kowda hore wey, wanasri, gargaar ah marka dambe wey. Waaya marka hore waayahay in nala imtixaanhayo, dibna nalkaa gargaarhayo, waa ka waxay noo sheegana saas aha way. Waaya ay biqowlihi am xasibtum an tadkhuluu ljannata ilaa qowlihi alaa ina nasra Allahi qariib. Waaya wasadaqa Allaahu, Ilaahay iyo warasuulu, rasuulkiisina way run sheegeen, filwacdi, yaboohay ku run sheegeen wey. Macnaha dahara sidqu khabarihimaa, khabarkooda runtiisii ayaa muuqda wey. Se nabigu wuxuu yihi ina alaxzaabu, nabigu yiri intaysan imaan, nabigu wuxuu yihi ina alaxzaaba saa'iruuna ilaykum, waa inay soo aadayaan, bacda 9 layaalin aw 10 wey. Iyo wa biqowlihi wey sayashtadu lamru, waa darnaa doonaa, biijtimaaci alaxzaabi calaykum, axsaabtu isuu kiin yimaadaan baa arrinka ku darnaa doonaa, waalcaaqibatu lakum, waayo ciribtuna adinka ayay iniin sugnaatay, calayhim korkooda inkaga sugnaata wey. Markaasay leeyihiin wasadaqa Allahu warasuuluhu fi lwacdi wey. Wamaa zaadahum uma ziyaadin daalika, kaas wacdigaas aw sidqu ama runtaas uma aysan ziyaadin. Wamaa zaadahum daalika, kaa ay arkeen uma uusan ziyaadin yaa ilaa iimaanan, rumayn maahane, tasdiiqan, rumayn maahane, biwacdila la rumeeyo, iyo wa tasliiman, hogaansamid maahane, wax kale uma ziyaadin, liamri Ilahi, amarkiisa loo hogaansamo wey. Saasuu leeyahay axsaabtaas waa lianna anabiya akhbarahum ana alaxzaaba ta'tiihim bacda 9 aw 10. Marka arrintaas tasdiiq bay u siyaasay wacdiga Ilaah rumeeyo iyo nabiga amarkiisa loo hogaansamo wey. Muuminiintiiba marka laba loo qaybinaya. Min almu'miniina waxaa ka ahaadeen rijaalun rag, rijaashaasoo sadaquu ku run sheegeen maa caahadullaha calayhi, Ilaahay wax ay kula ballameen ku run sheegeen wey. Sadaquu ku run sheegeen maa caahadullaha calayhi, Ilahay waxay kula ballameen oo min athabaati, sugnaansho ah, maca nabi, nabiga maciisa la sugnaado, sala allahu calayhi wasalam. Fa minhum waxaa ka mid ah wey raggaas Ilaahay wixii ay kula ballameen ku run sheegeen, waxaa ka mid ah man duul qadaa gutay naxbahu, nadarkiisii gutay wey, oo maata dhintay, fii sabiilillaahi ku dhintay, wa qutila fii sabiililah, Ilahay jidkiisana lagu dilo wey.
Oo wixii ballanka Ilaahay uu la galay asaga gutaba wey. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man yantadiru daalika, kaa mid suganhayo wey, inuu jidka Ilaahay ku dhinto mid suganhayo wey. Oo wamaa badaluu aana bedelin ballanka Ilaahay tabdiilan, bedelid aan bedelin, filcahdi ballankana aan bedelin wey. Wahum kuwaasi bikhilaafi xaali lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaalkooda xaalkaasi ka bedelan bay ahaadeen wey. Hadda munaafiqiintu ballanka iyagu oofin maayaan, laakiin kuwana waa oofinayaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu ilaah buu ku yidhi, hum rijaalun wey min asaxaabati ka mid a, nadaruu waxay nadreen annahum idaa adrakuu xarban, dagaal hadday haleelaan, maca rasuulillaahina ay haleelaan, habatuu inay sugnaanahayaan, waqaataluu ayna dagaalamahayaan, xataa yustashhaduu wey. Wa qowluhu fa minhum man qadaa naxbahu ilakh tafsiilun wey lixaali saalixiina la tafsiilinhayaa, wa taqsiimun lahum ayaka la qaybiyo weeye, ilaa qismayni loo qaybiyo waaya, oo kuwana ballankii waa ay guteen wey, kuwana hadday tabti ugu taagan yihiin aaw waaya, saasuu buu leeyahay. Wa minhum man yantadiru, macnaa yantadiru qadaa naxbihi, nadarkiisa inuu guto u suganhayaa, kaannahum mustamiruuna calaa nuduurihim, nadarkoodii waaba iyakoo daa'imsan, waqad qadow bacdaha wahuwa athabaatu maca rasuulillaahi ilaa xiini nuzuuli hadihi alaaya wahum yantadiruuna inqida'a bacdiha bay suganahayaan waaya albaaqi wey, wahuwa alqitaalu ila almowt wey. Wuxuu leeyahayo liyajziya allaahu saadiqiina bisidqihim, dadkii fiicnaay wax fiican baa ka dhacay, dadkii xumayna munaafiqiintana waxun baa ka dhacay. Waqaca maa waqaca dhe marka, oo wuxuu ku tacalluqay waxaas. Qiila waxaa la yidhi kaanahu qiila waqaca jamiicu maa waqaca dhaca wey, wixii dhacay dhammaantoodii baa dhaca wey. Wuxuu u dhacay liyajziya allaahu, Ilaahay inuu ku amaalmariyo, assaadiqiina kuwa runta sheegahaya oo mu'miniinta Ilaahay ballankii ay la galeen ku run sheegeen, saadiqiintaas Ilaahay inuu ku amaalmariyo bisidqihim runtoodii wey. Wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana Ilaahay ou cadaabo in shaa hadduu doono wey. Oo soo u cadaabayaa bian yumiitahum calaa nifaaqihim, baaba inuu ku dilo wey. Munaafiqnimada waaba inuu ku dilaawo. Almuraadu bitacdiibihim waxaa laga wadaa imaatatuhum calaa nifaaqi lagu dilo wey. Aw mehe yatuuba calayhim, Ilaahay uu ka tooba aqbalaawo. Wayucadiba almunaafiqiinana ou cadaaba in shaaa, aw yatuuba calayhim, ama Ilaahay uu ka tooba aqbalaawo. Oo wuxuu ka tooba aqbalayaa hoo iimaan inay yeeshaan wey. Ilaahay haddaad uu doono wuxuu ka tooba aqbalahayaa. In Allaha hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid u dhaafid badan liman taaba, raxiiman bihi midkii tooba keena mid u naxariisasha badan ayuu Ilaahay ahaadaa. Hadda munaafiqiintii iyo mu'miniintii arrinkooda ka bax, gaalada isi soo bahaysatay arrinkooda xaguu ku dambeeye wey, waa kan hadde. Waradda allaahu Ilaahay wuxuu celiyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen baa Ilaahay celiyey, ay alaxzaaba kuwa isbahaystay baa Ilaahay celiyey, biqaydihim caradoodii xaal ay ku maran yihiin baa Ilaahay celiye wey. Mutaqayidiina kuwa caraysan xaal ay yihiin baa Ilaahay celiye wey. Lam yanaaluu khayran, khayr xaal aysan gaarin baa Ilaahay celiyey, muraadahum muraadkoodii xaal aysan gaarin baa Ilaahay celiyey, oo min adafari bilmuminiin, muminiinta lagu liibaano ah wey. Muminiinta lagu liibaan ayagoon gaarin oo hal xabo oo liibaan aan gaarin bay laabteen wey. Tadabayshaas iyo waxaas lagu diray iyo argagaxaas bay iska laabteen wey. Wakafa allaahu Ilaahay almu'miniina mu'miniintiina wuxuu ka kaafiyey alqitaala, dagaalkii buu ka kaafiyey wey. Maba dagaalaan mu'miniintii wey, dagaalkaasa Ilahay ka kaafiyey, biriixi dabayl iyo walmalaa'ikati baa Ilaahay uga kaafiyey wey. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Sulaymaan ibni Surad qaala samictu rasuul lahi sal slam yaquul xiina injala alaxzaabu, markay faydmeen, yaquul asagoo dhahayow ayaan maqlayoo yidhi: alaana hadda laa naqzuhum anaku ku duulaynaa, walaa yaqzuuna ayaku nagu soo duuli mahayaanaw. Hadda ka bacdi annaka ku duulayna maahane, ayaku nagu soo duuli mahayaan. Naxnu nasiiru ilayhim. Hadda wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan midku xoog la ayuu ahaaday calaa iijaadi maa yuriidu, wuxuu doonayo iijaadintooda Ilahay midku xoog la ayuu ahaaday, casiizan mid haaliba ayuu ahaaday, haaliban mid u qaalib ayuu ahaaday, calaa amrihina u qaalib ah wey. Ilaahay wuxuu doono waa iijaadinayaa, amarkiisana Ilahay waa mid u qaalib ah wey.
Waxa isi soo bahaystay saasuu u jebiyo. Haye, nimankii xumeedu ogaayo oo aada ogeedoo yahuud ahay oo dagaalka qurinayay, yaa sida loo galaa la gelahayaa, sida loo galay ayaa la gelahayaa dow. Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi ila shuruucun madaragtaa waa gudagelid fii ghaswati Bani Qurayda. Qiila kaanat fii aakhiri Dilqacda sanata 5 waqiila sanata 4 cala alkhilaafi almutaqadim fi ghaswati Alkhandaq. Qaala alculamaau, culammadii waxay dhaheen bisiyarina culimo ku ahaaw, lamaa asbaxa sala allahu calayhi wasalam markuu ka waabariistay min alleylati allatii insarafa fiiha alaxzaabu ay ku gadoomeen raajiciina ilaa bilaadihim xaal ay u laabanhayaan, yaa sawaatii habeenkii mugdiga ahaa oo qabowgu badnaa waa tii dabayl lagu sallidayo wey, waa kuwii tageen wey. Insarafa huwa iyo walmu'minuuna, nabiga iyo muminiintiina, ilaa almadiinati bay u gadoomeen wey. Wawadacuu silaaxana waa dhigeen wey. Falamaa kaana duhru markuu xasilay ataa Jibriilu baa yimaaday wa calayhi cimaamatun ay ku sugan tahay oo min istabraqin, waaya xariirta istabraq layra ka ahaata wey. Raakiban calaa baqlatin xaal uu korsan yahay ayuuna yimaaday, baydaa cad wey. Calayhaa baqlada korkeeda xaal ay ahaatay qadiifatun katiifad oo min diibaajin noocaas xariirta kamida ah wey. Wa rasuulullaahina xaal cinda Zaynaba binti Jaxshin uu ku sugan yahuuna yimaado wey. Wahiyana xaal Zaynabana taqsilu ra'sahu ay dhaqaysa wey. Asaga dhan miyay dhaqda? Maya. Waqad ghasalat shiqahu laymanana ay dhaqda wey. Madaxiisay dhaqaysay, dhan bayna dhaqda, dhan kale waa u dhibnaa wey. Faqaala Jibriil wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi, wadacta silaaxa, ma hubkiiba dhigtaba? Qaala wuxuu nabigu: nacam, waa dhigay. Qaala Jibriil wuxuu yihi: cafa allaahu canka, Allah ku cafiye, maa wadacat ilmalaa'ikatu asilaaxa maba dhigin mundu 40 leylatan, 40 habeen laga bilaabo. Wamaa rajactu waaya man aanan soo laaban alaana hadda ilaa min dalabi lqowmi, qoomka raadintoodii maahan wey. Kuwii hadda tego isbaystoo raadiyey baan sii raacdaynahayay, aan cabsi iyo dabayl iyo wax daran baan ku sii daynahayay, waa sii fogeynahayay wey. Haddaan soo laabta wey. Wa ruwiya waxaa la wariyey annahu kaana alqubaaru calaa wajhi Jibriila wa wajhi farasihi wey. Boor ayaa wuxuu ahaao, boorku wuxuu ahaa Sayid Jibriil wejigiisa iyo faraskiisa wejigiisa, boor baa ku dhaannaa wey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi, waaya nabiga suuban, maya, Jibriil baa wuxuu yidhi: in Allaha ilaah yamuruka wuxuu ku amrayaa bisayri ilaa Bani Quraydata loo socdo wey, ee fanhad ilayhim u hinqo. Fa innii anugu waxba inka dhibi maayono, fa innii anugu qad qadactu waxaan gooyey awtaarahum boqonadooda wey, oo gamuunada macnaha qaansooyinka boqonkooda waa jara wey. Wa fataxtu abwaaba albaabahoodana waan furay. Wa taraktuhum fii zalzaalin, cabsi badan baana uga soo tegay, gilgilid iyaan uga soo tegay wey. Wa alqaytu rucba fii quluubihim, quluubtooda argagaxan kusoo riday. Fa amara rasuulullaahi munaadiyan buu amray oo yunaadii naadinaya anna man kaana qofkii ahaaday mutiican ilaahay rasuulkiisa mid adeecayo ka amar qaadanaya qofkii ahaaday, falaa yusalliyana alcasra ilaa fii Bani Quraydata wey. Casirka iyo reer Bani Qurayda ka soko yuusa ku dukan wey. Faxaasarahum lmuslimuuna ayaa shireen 25 25 bay shireen leylatan xataa jahadahum alxisaaru ilaa goodoominta ay ka dhibto wey. Waqadafa allahu fii quluubi arrucba uu ku gemay. Faqaala lahum rasuululahi wuxuu yidhi: atanziluuna calaa xukmi, ma ku degaysaan xukumkayga, ma ku degaysaan saan inku xukmiyo, yaa raalli ma ku noqonaysaan? Fa abow, way diideen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atanziluuna, ma ku degaysaan hadde calaa xukmi Sacd bin Mucaad sayidil Awsi oo saaxiibkiin ahaa? Faraduu bii, xukumkiisay raalli ku noqdeen. Faxakamahu fiihim, nabiguna asaga ayuu uga xaakim yeesha wey, oo xukumkiisa anayaan ku qanacsanayuu yidhi. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: innii axkumu fiihim, waxaan ku xukminahayaa an tuqtala rijaalu, ragga in la laayo, ragga eber laga dhigo, wa tuqsama alamwaalu, xoolahoodana la qaybiyo, wa tusba daraari, marastana waaya la qafaasho wey, iyo wanisaa dumarka wey, carruurta naagahana ha la qaybsado yidhi. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad xakamta bixukmi illaahi baad ku xukmisay min fawqi sabci samawaatina uu ka xukmiyo wey. Faxabasahum rasuulullaahi baa ayaa xabisay, xabsi uu ku aruushay, wuxuu ku xabisay fii daari binti Xaris waaya min nisaa'i Bani Najaar xaal ay ka ahaata wey. Gabadhaas gurigooda xabsi looga dhigay, guri weyn buu ahaayo. Uma kharaja nabiga suuban ilaa suuqi lmadiinati buu u baxa wey, alladii huwa suuquha alyowma. Maanta wuxuu leeyahay sheekhu kitaabka aan qorahayo yaa magaalada Madiina suuqeedii ah wey. Fakhandaqa fiihi khandaqan, god buqoobuu nabigu ka qoda wey. Uma bacatha ilayhim, waa u cidira wey, hala keenuu yidhi. Fa utiya bihim, ayakiiba ilayhi nabiga loo keeno wey. Wa fiihim waxaana ku sugnaay Xuyayu bnu Akhdab, Ra'iisu Bani Nadiir ahaa, wa Kacbu bnu Asad ra'iisulqowmi ahaa, ay Bani Qurayda, qowmkaas dhan madaxda u ahaa. Wa kaanuu 600 bay ahaayeen aw 700 bay ahaayeen. Fa amara Caliyan iyo wazubayra, wuxuu amray nimankaas mas'uuliya siyaasa, wuxuu amray bidarbi acnaaqihim, luqumahooda in laga garaaco, luqumaha laga wada jaro yiri wey, iyo wa darxihim fii dalika alkhandaqi, godkaas in lagu rido. Falamaa faraqa min qatli, markuu ka faaruqay oo wanqadaa sha'nuhumna u dhammaaday, tuwfiya Sacdun baa loo oofsaday, almadkuuru biljurxi baa loo oofsaday, alladii asaabahu asiibay fii waqcati alaxsaab ku asiiba wey. Oo markay gamuunada ay soo ridridayeen, waan soo marnay, baa ninkan gacanta halbowlaha ayaa waxa uga dhacay nabar baa uga dhacay. Markaasuu ilaah kuwaas xunka reer Bani Qurayda la yidhaahdo anoon waaya ku farxin ilaah hay oofsan buu yidhi. Waaya jaraxaysii dhiiggii xididka dhiigga wado ahay waa uu joogsaday. Markii laga takhallusay nimankan ayaa dhiiggii furta wey, markaasuu dhinta wey. Waxadarahu waxaa xaadiray qatligaas Rasuulullaahi iyo wa Abubakrin iyo wa Cumar wey. Qaalad Caaisha waxay tii: fawallaahi fawaladii nafsu Muxamedin biyadii ayaan ku dhaaranayaa, Ilaaha Nabi Maxamed nafsadiisu iyo awooddiisa ku sugnaataan ku dhaaranayaa, inii la carifu bukaa Cumara baan garanayay min bukaa'i Abi Bakrin baan ka garanayay, wa inii aniguna la fii xujratii xaal aan ku suganahaw. Qaalad waxay tiri: kaanuu hadda waxay ahaayeen kamaa qaala tacaala rucamaa baynahum. Waaye oo ninkaa markuu dhintay bay xoogaa ooyeen waaye. Marka kuwaas baa laga sheekaynaya. Suuratulxashrina aaday uga warrantay. Wuxuu leey: waanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, maya, waanzala aladiina, waanzala aladiina waaye, waanzala Ilaahay wuxuu dejiyey aladiina kuwa daaharuuhum axsaabta u kaalmeeyeen, axsaabta kuwii u kaalmeeyeen Ilahay wuxuu ka soo dejiyey min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka xaggiisana xalay ka ahaadeen, ay Quraydata, Qurayda xal ay yihiin. Ilaahay kuwaas wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim, dhufaysyaashoodiiba Ilahay ka soo dejiye wey, xusuunihim, dhufaysyaashoodiiba Ilaahay ka soo dejiyey. Jamcu siisiyatin wey, wahiya siisiyaduna, wahuwa siisiyaduna maa yutaxasanu bihi, waa waxa laysku ilaaliyo oo min alxusuuni wagayriha ah wey. Waxaasa Ilahay ka soo dejiye wey. Sa markii hadda xukumkii Sacdi ay ku degeen meeshii ka soo baxeenaw, yaa dhufaysyaashii ka soo baxeenaw. Waqadafa fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku riday arrucba, argagax, alkhawfa, cabsi buu ku riday wey. Markaasay soo baxeen wey. Waxay isdhahayeen ninkaa saaxiibkeena xukun fiican buu ku xukminhaya, xaa lagu dhigahee waa kanday waayahay. Fataqtuluuna waxaad dilaysaan fariiqan, taqtuluuna minhum, fataqtuluuna waxaad dilaysaan muslimiinay fariiqan kooxoo minhum ayaa ka mida ayaa dilaysaan. Wahumulmuqaatilatu wey, waa kuwii hubka qaadi karay oo dagaalamahayo. Waxay ahaayeen 600 ama 700 bay ahaayeen. Wa fariiqan wa ta'siruuna, wa fariiqan kooxna ta'siruuna waad qafaalanaysaan oo minhum waayahay ahlu kitaabkaas kamida wey. Waaya ay daraariya marastii baad qafaalanaysaan wey. Wa ta'siruuna fariiqanna waad qafaalanaysaan oo minhum ahlu kitaabkaas kamida ay daraariya baad ayaad qafaalanaysaan wey. Wa kaanuu ayakuna 700 bay ahaayeen. Waqiila waxa iyo weliba wa khamsiina wey, 750 bay ahaayeen. Waa laga ergo wey. Haye, raggiina waa la laayay, waad ogeed, ragugana waa soo qafaashay, waa si cadow xugmiye wey, xoolahoodii iyo dhulkoodiina. Wa awrathakum Ilaahay wuxuu inay dhexal siiyey ardahum ardadoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii ayuu Ilaahay idin dhexal siiye wey. Iyo wa ardan dhulna Ilaahay waa idin dhexal siiye wey. Ardadaasoo waaya lam tada'uuhaa bacdu, hadda aanan ku istaaginina wey, hadda aadnan ku istaagin oo aadan qabsanana wey. Bacdu ay alaana ay waqta qitaali Bani Qurayda, reer Bani Qurayda waqtigaad la dagaalamaysaan yaa aanan ku istaagin oo aanan qabsan wey, dhib baa laga qabsan doonaa wey. Weeye midaasina Khaybar weeye, ukhidad ayada waa la qabsaday bacda Quraydata, reer Qurayda bacdigood baa la qabsada wey, bisanatayni ka dambaysa aw alaain wey, lianna Quraydata kaanat fi raabicati aw alkhaamisati cala alkhilaafi almutaqadim, wa kaanat Khaybaran fi samaai saabicati fi lmuxaram, wahiya mudunun kabiiratu madiinatun kabiiratun daatu cusuuni amaaniyatin wadaatu masaarica Wa naqlin kathiirin baynaha wa bayna almadiinati shariifati arbacu maraaxila wey. Faaqbala calayha sabiixata nahaar wa fii tilka alleylati waayahay lam yasixa lahum diikun, hal diiq uma dhawaaqin wey, walam yataxaraku, mana dhaqaaqin. Wa kaana fiiha 10,000 muqaatilin baa ahaado. Fanazla rasuululahi waxaasaraha wa banaa hunaaka masjidan sallaa fiihi duula muqaamihi wey cindaha, waqadaca min nakliha 400 naklatin buu gooyey, wasaba ahlaha wa asaaba min sabyiha Safiyata bintu Xuyay ibn Akhdab ra'iisi Bani Nadiir wey. Wa kaana Allahu, hadda Ilaahay wuxuu ahaaday qadiiran mid awooda calaa kulli shayin, wax kasta Ilaahay mid awooda ayuu ahaada wey. Wuxuu saas ugu galay nimankaas, Ilahay haddii wax kasta ayuu awoodaa waaye. Markaasaa waaye 10,000 oo muqaatil baa ku sugnada wey, waa la iska qabsada Quraydadaas wey. Yaa ayuha nabiyu, nabigan oo kanahow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad u tiraahdaa. Wahunna xaasaska nabigu tiscun, sagaal bayna ahaayeen xilligaa waaya. Macnaha ay laatii kuna taxtahu waqta hada takhyiiri tiscun wey, sagaal bay ahaayeen, waana kuwuu ka dhinta. Wadalabna minhu, nabiga waxay ka dalbeen min ziinati dunyaana xaluu ka ahaaday maa laysa cindahu, nabiga agtiisa waxaan ahayn bay ka dalbeen wey. Wuxuusan hayn oo ziine adduunyaa bay nabiga ka dalbeen, nasiyay dheheen. Nabiguna hadda sala Allahu calayh wasalam waaye risqigiisa waxaa Ilaahay uu yeelay taxta dilli rumxihi wey. Jihaadkaas wuxuu ka helo ayuu nabigu reerka sii jiray wey. Markaasaa nabiga waxay ka dalbeen yaa maa laysa cindahu, wuxuusan hayn bay ka dalbeen waay. Markaasaa waxaa leeyahay xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, takhyiir u sameeyo, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata, noloshii kuwa doonaya addunya ee dhoweeda wey. Waaye waaye ay sacta iyo watanacuma fiihaa wey, adduunyo in lagu waasacsado lagu nicmaysto haddaad doonaysaan, wa ziinataha, quruxdeedana aad doonaysaan, zakhaarifaha, quruxyaasheeda aad doonaysaan wey. Oo nabiga waxay weydiisteen baa la yidhi, ruwiya anahuna sa'alnahu hiyaaba ziinati, inay weydiisteen dhar aan ku labisano ayaan rabnaa ay dheheen, labisa wey, iyo wasiyaadata nafaqatin wey. Fatacaala, waxaase la inmahaye, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idin mataac siiye wey, ay mutcata dalaaqi, dalaaqa mutcadiisa ayna siiye, kaalaya wey, oo qofka waajibka ku ah wey. Wa usarixkunna, inay foofiyeena, saraaxan foofin jamiilan ee quruxsan, udalliqkunna, inay furee, min gayri diraarin, dhib la-aantiis inay furee wey. Waaye fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, ini mataac siiye, ay mutcata dalaaqi, dalaaqa mutcadiisa inay siiye wey. Wa usarixkunna, inay foofiye yaa saraax, lafdu dalaaq, saraax iyo firaaq iyo dalaaq ma ahino. Wa usarixkunna, inay foofiye, saraaxan foofin jamiilan ee quruxsan, udalliqkunna, inay furee, min gayri diraarin wey. Wain kuntunna, haddaad tihiin marka turidna Allaaha, Ilaahay inaad doonaysaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana aad doonaysaan. Yaa wa rasuulahudaas macnaha turidna Allaahda wa rasuulahu waxaa laga wadaa ay turidna rasuulahu haddaad doonaysaan, wadikrullaahi, Ilaahay la xusayna, liliidaani bijalaalihi, nabiga weyninkiisa lays ogeysiinayo u sugnaaday Muxamedin ah sala Allahu calayh wasalam, cindahu tacala, agtiisa uu ku weyn yahay. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa aad doonaysaan, wadaarana aad doonaysaan alaakhirata ee dambaysay, ay aljannata aad doonaysaan, yaa waayahay waaye hadda fakhtarnahumaa, doorta hadda wey, doorta waad helaysaane wey. Maxaa yeele waxaad u helaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga samaynaya oo minkunna adinka ah, biiraadati alaakhiratina wanaagga ku doonaya wey. Fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga samaynaya oo minkunna adinkana ah, muxsinaadkaasi biiraadati alaakhirati, aakhira doonideedana ku wanaag samaynaya, ajran buu u diyaariyey cadiiman weyn, aljannata buu u diyaariyey waaye. Ee hadda doorta wey. Fakhtarna alaakhirata bay doorteen, ala dunyaa bay ka doorteen. Markaas markay aakhiradii ay doorteen oo nabiga ay ka doorteen, nabiga waxaa la yidhi mar dambe kuwa dul guursan kartid wey. Falama khtarnahaa qasarahu nabiga Allaahu, Ilaahay baa calayna dushooda ku gaabiya wey. Wa xarama calayhi nikaaxa gayrahunna waa ka xarima wey.
Faqaala laa yaxilu laka annisaau min bacdu. Kolka haddana waxaa la gelayaa nebiga xaasaskiisu waa wax qiimo badan, hadday dembi sameeyaan ama ay daacad sameeyaan in loo laalaabayo ayaa laga warramaya. Dembiga laalaabkiisa la gelaya. Yaa nisaaa nabi, nebiga dumarkiisiiyow, man ya'ti qofkii la yimaada oo minkunna adinka ah bifaaxishatin mid xun la yimaada. Midda xun waxaa laga wadaa, qaala Ibnu Cabaas almuraadu bilfaaxishati annushuusu iyo wasuu'ulkhuluq baa laga wadaa. Waa mukhaalifanimo iyo dabeecad xumo wey, ee zina ma ahan wey. Bifaaxishatin macsiyatin daahiratin waka waa labadaas wey. Faaxishadaasoo day mubayanatin la caddeeyey bifatxilyaai wa kasrihaa mubayinatin cad, fasirkeedu waa kan ay buyinad la caddeeyey, aw hiya iyadu bayinatun cad. Buyinad waa mubayanatinti haddii la yidhaah, mubayinatinna waa hiya bayinatun taas wey. Yudaacaf laha alcadaabu, cadaabka loo laalaabay. Yudaacaf laha alcadaabu, cadaabka loo laalaabay, cadaabka waa loo laalaabaya. Fii qiraa'atin waxaa ku sugnay yudaacaf laha alcadaabu, cadaabka loo laalaabay wey, bitashdiidi la akhriyo yudaacaf. Wa fii ukhraa waxaa ku sugneed nudacif baa ku sugned binuuni la akhriyo wey, nuun la akhriyo maca tashdiidka miciisa nuun la akhriyo, iyo wa nasbi alcadaabu iyo cadaabuda kordhigitaankeeda, cadaabuda hadda godan oo la kordhiga wey, oo la yidhaahdo nudacif laha alcadaab, cadaabka u laalaabnee wey, cadaabka waa u laalaabayna gabadhaas wey. Dicfay dicfayni laban laab xaal uu yahay u laalaabnee wey, dicfayni laban laab xaal uu yahay u laalaabnee wey, ay dicfay cadaabi gayrihina gayrkooda cadaabkiisa, cadaabkaas laban laabkiisa xaal uu yahay u laban laabnee wey, ay milayhi cadaabulgeyrkaas laban laabkii milaynkiis xaal uu yahay u laalaabnee wey. Saasaan samaynaa halayiri lianna danba, hadda dembiga waxaa loo laalaabaya oo minhuna xaasaska nabiga xaggooda ka ahaaday aqbaxu waa xumaan badan yahay. Fa ina ziyaadata qubxi dembi taabicatun waxay raacaysaa liziyaadati fadli lmudnibi wey. Waaya saasaa la leeyahay, maxaa yeele nabiga xaasaskiisu ayaku waxay nabiga wacdigiisaas iyo khayrkiisaas bay markasta la joogaan, inay markaa aada iyo aada u baqaan baa munaasab ku ah. Hadday baqi waayeen waa loo laalaabaya marka cadaabka. Oo hadda dadkaa qiimaha badan yaa ilaahay cadaabka ma u laalaabaya? Maydaan dad qiimaha dadku hadday dad qiimo badan yihiinoo meel weyn ay joogaan yaa lama taabo kale, ilahay kuwaas ma taabanaya. Haa, wa kaana dalika kaasina wuxuu ahaada yasiiran cala Allaahi, ilaahay mid ku fudud ayuu ahaada wey. Wa kaana dalika tadciifkaasi wuxuu ahaada yasiiran cala Allaahi, ilahay mid ku fudud wey. Falaysa kownuhuna taxta nabi, nabiga hoostiisa ay ahaadeen nabiga uu qabo, iyo wa kownuhuna jaliilaatin kuwa waaweyn ay yihiin, shariifaatin kuwa sharaf le ay yihiin, kaasi ma ahaanin mima yadfacu lcadaaba canhunna, cadaabka wax ka reebaya ma ahaanin wey. Walaysa amrullaahi, ilaahay amarkiisuna ka amri lkhalqi ma ahaan wey, xataa yatacadara calayhi tacdiibu laciisati, kuwa sharafta le cadaabkooda ha ka cudurtoomeen bisababi katrati awliyaa'ihina, awliyadooda badnaashadooda ha uga cudurtoomeen, iyo wacwaanihina aw shufcaa'ihina waayo aw ikhwaanihina wey. Saasaa la leeyahay. Waa hadda dadka madaxda xaasaskooda miyaa la iska cadaabi karaa? Dhibaato maa loo geysan karaa? Waa maya. Saasoo kale ilaahay lamid ma ahan. Tanna waa la sii xiriirtaa. Taasi waxay ahayd dembiga in loo laalaabahayo, acmaasha saalixadana waa. Waman yuqnud qofkii adeeca, yutic qofkii adeeca oo minkunna adinka ah lilaahi ilaahay iyo warasuulihi adeeca, oo watacmal saalixan camal wanaagsanna samaysa, yaa watacmal saalixan camal wanaagsanna samaysa, yaa nu'tihaa ajra maratayni, laba marsiine wey. Ajarkina waa laalaabaya ujeedaa, ay milay thawaabi gayrihina, gayrkood thawaabkiisa laba laabkiisa xaal u yaha siinee wey, oo min annisaa'ina ah gayrkaasi wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnay bitaxtaaniyati baa ku sugnay, ya fii tacmal iyo wa nu'tihaa baa taxtaaniya ku sugneed wey. Bitaxtaaniyati baa ku sugneed fii nacmal iyo wa nu'tihaana taxtaaniya ugu sugneed wey, oo la yidhaahdo wayacmal saalixan camal wanaagsanna sameeya mankaasi wey. Waxaa la mantiyaa la fiirinayaa.
Nu'tihaa ajrahaa siinee maratayni wey. Waaya, watacmal saalixan, maya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yu'tihaa ajrahaa maratayni, ajarkeeda Ilahay lama marsiiye wey. Wa actadnaa laha, Ilahay wuxuu waxaan u diyaarinay mantaas, waxaan u diyaarinay risqan, risqi, risqigaasoo kariiman wanaagsan, fi ljannati baan ugu diyaarinay wey. Ziyaadatan zaa'idan xaal uu yahay ajarkaas risqigaas kariimkaah mid ka dheeraadana xaal uu yahay yaa calaa ajriha almudaacafi wey, ajarkeedii la laabay isagoo ka dheeraada wey. Yaa nisaa annabiyi lasunna.